Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo buundo ay isaga gudbi doonaan dadweynaha, taas oo laga hirgelin doono wadada Buulaxuubey ee degmada Wadajir ee caasimadda Muqdisho. Buundadan ayaa wax badan ka bedeli doonta isu socodka dadweynaha iyo gawaarida Muqdisho, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Wadajir ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo si rasmi ah buundadani u dhagax dhigay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda iyo faa'iidada ay buundadani bulshada u leedahay.
Dhagaxdhigga buundadan oo maaragtay lagumareenka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadajir ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay ee halkan u taagan soo dhowayntayna iyo inay nagala qayb qaataan dhagaxdhigga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka, buundadaas oo anugu tala galnay dadka goynaaya waddada inay uga tallaabaan waddada, maadaamay u badan yihiin ubadkayna dhallinyaro oo ay suuragal aysan ahayn, waddaduna ay laami tahay, xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo. Ayaan waxaan ugu tala galnay inay maraan lugta lagu maro buundadaa la dul maro oo dhanka kale laamiga looga tillaabo. Haddii ilaa idhaahdo waa tii koowaad oo aan maanta Madiina degmadeyda Wadajir waddadii Danwadaagta aan dhagax dhigayno. Haddii ilaa idhaahdo mid kalena insha Allah iyadana meel kale aan ka dhagax dhigi doonnaa, laakiin waa bilowgii haddii ilaa idhaahdo. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno maaragtay buundooyin inaan u gudubnaan rajaynaynaa. Mashruucu marka maanta waa dhagax dhigna, waxaan sugaynaa bilowgiis haddii ilaa idhaahdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo caasimadda tan iyo intii uu yimid xafiiska gobolka Banaadir si ay ula tartanto caasimadaha adduunka.